Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulan wanaagsan meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii aad bisha Ramadaan TV-ga Universal had iyo jeerba kala soco jirteen ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Barnaamijkan oo ay ku tartamayaan 24 iskuul, wareeggii koowaad ayaynu ku guda jirnaa, waxaana maanta halkan ku tartami doona Niileyn iyo iskuulka kale ee Almanaar. Ardayda labada iskuul matalaysan studio ayay xaadir ku yihiin. Barnaamijkan waxaa abaalmarinadiisa bixiya maamulka gobolka Banaadir. Jaamacadda Muqdisho ayaa su-aalaha inoo soo diyaarisa, sidoo kalena minxooyin waxbarasho siisa iskuullada kaalmaha ugu horeeya ku guuleysta qaar ka mid a ardaydooda. Soo dhawaada labada iskuul ardayda matalaysa, Almanaar iyo iskuulka kale ee Niileyn. Iskuulle ku cusub barnaamijka maaha, way ka qaybgeli jireen. Waxaa rajeynayaan labada iskuul mid inuu u gudbo wareegga labaad ee tartankeena. Guddoomiyaha guddiga ahna xubin ka tirsan guddiga sare afka Soomaaliga ee Akademiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, Barre Sheekh Cabdulaahi, ayaan kusoo dhaweynaya.
Aad ay umahadsan tahay, Cabdullaahi Axmed Nuur. Waxaan soo dhaweynayaa labada dugsi ee Niileyn iyo Almanaar. Waxaan u malaynaya inaysan tartan ku cusbayn. Tartankii TV Universal ee 11 sano halkan ku socda, intaasna waxaan filayaa inay labada dugsi ay socdeen, inay wax badan oo xogan ay ka hayaan. Waxaan leenahay labada dugsi, Ramadaan mubaarak, soo dhowaada. Waxaan ka hormarinay afeeftii ahayd: Ilaahay aqoon darra nagu cadaabin, eehna hanooga tegin. Wixii aqoon darra noo geyso markaan garsoorayno, haddii aan qalad samayno, Ilaahay noo dhaaf. Haddii aan laakiin eex samayno, Ilaahay noo dhaafin, adduun iyo aakhiraba naga jaziye. Saas ayaan ku afifanaynaa. Waxaana filayaa in ay labada dugsi arrintaasi qalbiga u qaboojin doonto. Soo dhowaada, Niileyn iyo Almanaar.
Ustaad Maxamed Qorito.
Waayah, Niileyn iyo Almanaar, mar labaad soo dhawaada idin leenahay. Haddana waxaan samayn doonaa, hadduu Alla idmo, qorituurkii min hal arday iska soo dhexula. Fadlan waqtigan nala ilaaliya si qorituurka uu idinkugu qaado ardayga aad soo diraysaan. Lambaradaan hayn waxay keliyiin lambar 100 iyo lambar 50. Iskuulkii lambar 50 hela ayaa nasiib u yeelan doona su-aalaha in lagu bilaabo. Bismillah.
Magaciisa.
Waaya, iskuulka Almanaar ayaa nasiib u yeeshay maanta su-aalaha in lagu bilaabo.
Waayaa, nasiib wacan ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aalaha idinka ayaan ku bilaabi doonaa. Labadii iskuul min shan su-aal ayaan weydiin doonaa oo wadartu 10 su-aal tahay. Santifiga hal daqiiqo bar ayaa loo shaqeyn karaa. Santifiga su-aalaha aan hayna hal daqiiqo. Waqtigana la ilaaliya. Haddii dhextaal ku dhammaado, waa inuu soo istaaga ardaygii iskuulka uu jawaabi lahaa. Ardayga jawaabta idiin bixinaya inta aad ama dhextaalka lagu jiro isla garta, oo marka waqtigu dhammaado iyana noqonin inaad isku turtuurtaan jawaabta. Haddaad cabasho qabtaan, waxaad noo soo gudbin kartaan inta aan barnaamijka guda jirno iyadoo qoraal ah, waa ka jawaabi doonaa. Waa diini. Su-aasha koowaad waxaa iskale ardayda Almanaar. Waxay u dhacaysaa sida tan: Kuma ayuu ahaa saxaabigii ku riyooday aadaanka? Mar labaad, kuma ayuu ahaa ama kumuu ahaa saxaabigii ku riyooday aadaanka? Mar saddexaad, kumuu ahaa saxaabigii ku riyooday aadaanka?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebe iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebe iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Almanaar.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Mukhtaar Maxamed, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda haddaa isku day waxay noqon doontaa biidnillahi alkariim Cabdullah bin Zayd.
Aan eegna hadday sax tahay haddii kale.
Waatay su-aashii koowaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka oo diini ah. Tii koowaadna Almanaar bay u ahayd. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixi waa mid sax.
Ah.
Ambaliyo, su-aasha labaad waxaa iska leh tartamayaasha Niileyn. Kumuu ahaa saxaabigii arkay Masiixu Dajaal? Mar labaad, kumuu ahaa saxaabigii arkay Masiixu Dajaal? Mar saddexaad, saxaabigii arkay Masiixu Dajaal kumuu ahaa?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Niileyn.
Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Anigoo yaa magacayga Cabdisamad Buraan Isxaaq, kana socda iskuulka Niileyn. Haddaan su-aasha aan isku dayo, waxay noqonaysaa Tamiim bin Aws.
Aan eegno hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka oo ahayd diini, tii koowaadna xaggooda Niileyn oo ahayd. Su-aasha dugsiga Niileyn jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Niileyn. Su-aasheena saddexaad ayaanu gudbaynaa, waana su-aasha labaad ee ardayda Almanaar, waana Soomaali. Ereyga ganuun waa erey xiriir la leh xoolaha nool. Haddaba waa maxay micnihiisu? Mar labaad, ereyga ganuun waa erey xiriir la leh xoolaha nool. Haddaba waa maxay micnihiisu? Mar saddexaad, ereyga ganuun waa erey xiriir la leh xoolaha nool. Haddaba waa maxay micnihiisa? Nasiib waan hal daqiiqo.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Waayahay, ardayda Almanaar, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Yaxye oo ka socda iskuulka Almanaar. Su-aasha jawaabteeda hadda isku day waxay noqonaysaa waa daboolka dhiisha ama furka dhiisha ee lagu liso xoolaha.
Waayahay, hadday sax tahay, haddii kale aan eegno.
Waa tahay, su-aashii saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii labaadna oo ahayd dugsiga Almanaar, Soomaalina ahayd. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambaliyo, su-aasheena afraad waxaa iska leh Niileyn. Ereyga gaawe waa erey xiriir la leh xoolaha nool. Haddaba waa maxay micnihiisa? Mar labaad, ereyga gaawe waa erey xiriir la leh xoolaha nool. Haddaba waa maxay micnihiisa? Mar saddexaad, ereyga gaawe waa erey xiriir la leh xoolaha nool. Haddaba waa maxay micnihiisa? Nasiib waa.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka.
Ardayda Niileyn.
Anoo magacaygu yahay Xasan Shukur Faarax, kana socda iskuulka Niileyn. Haddaan su-aasha isku dayo, gaawe waa midka geela lagu liso.
Ya?
Gaawe waa midka geela lagu liso. Gaawe haddaa si kale u dhahana bire bay noqonaysaa. Gaawe waa midka geela lagu liso ama lagu maalo.
Aan eegno.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii afraad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii labaadna way ahayd oo dugsiga Niileyn bay ahayd. Soomaalina way ahayd su-aasha dugsiga Niileyn. Jawaabtu ka bixi waa mid sax ah.
Waaya, hambalya Niileyn. Su-aalaheena kale ayaanu gudagelaynaa. Waa xisaab, Almanaar ayaa iskale. Waa su-aasheena saddexaad, waana su-aasheena shanaad, waana su-aashooda saddexaad. Waxay u dhacaysaa sida tan: haddii afar gasac oo rinji ah lagu rinjiyeyn karo 1120 square feet, meeqa square feet ayaa toddoba gasac oo rinji ah lagu rinjiyeyn karaa? Mar labaad, haddii afar gasac oo rinji ah lagu rinjiyeyn karo 1120 square feet, meeqa square feet ayaa toddoba gasac oo rinji ah lagu rinjiyeyn karaa? Mar saddexaad, haddii afar gasac oo rinji ah lagu rinjiyeyn karo 1120 square feet, meeqa square feet ayaa toddoba gasac oo rinji ah lagu rinjiyeyn karaa?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoosdhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Waayahay, jawaabta ardayda Almanaar. Waa Almanaar, waa sax.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Yaxye oo ka socda iskuulka Almanaar. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 1960 feet square.
Aan eegno haddee sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Almanaar, waxayna ahayd tii shanaad guud ahaan su-aalaha tartanka, tii saddexaadna xaggoodii ahayd, xisaabna way ahayd. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, su-aasheena kale waxaa iska leh ardayda Niileyn, waa xisaab. Haddii 4 kilogaram oo caws ah lagu dabooli karo 1250 square feet, meeqa kilogaram oo caws ah ayaa loo baahan yahay, ayaa loo baahan doonaa si loo daboolo 3000 oo square feet? Mar labaad, haddii 4 kilogaram oo caws ah lagu dabooli karo 1250 square feet, meeqa kilogaram oo caws ah ayaa loo baahan doonaa si loo daboolo 3000 oo square feet? Mar saddexaad, haddii 4 kilogaram oo caws ah lagu dabooli karo 1250 square feet, meeqa kilogaram oo caws ah ayaa loo baahan doonaa si loo daboolo 3000 oo square feet?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu.
Jawaabta ardayda Niileyn. Waqti waa dhammaaday, haddaad sii fadhisaan waa idinka wareejinaa, ogaada. Haye, hore usoo socsaa.
Bismillaah, bismillaah. Anagoo magacuu yahay Maxamed Ciise Xuseen. Haddii su-aasha jawaabteeda aan isku dayo, waxay noqonaysaa 4 kilomitr.
Aan eegno.
Waata su-aasha xisaab ahayd, waxay tii lixaad ee gudahaan su-aalaha tartanka, tii saddexaadna dugsiga Almanaar Niileyn bay u ahayd. Su-aasha dugsiga Niileyn jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haye, ardayda, haddaad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Yaxya, ka socda iskuulka Almanaar. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 0.96 oo kilogaram.
Aan eegno.
Waata su-aashii Niileyn la weydiiyey ee xisaabta ahayd ee soo hareer martay dugsiga Niileyn markuu haleeli waayey jawaabta saxda ah ee loo gudbiyey dugsiga Almanaar si uga faa'iidaystay. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waata su-aasha waxay u dhacaysay: haddii 4 kilogram oo caws ah lagu dabooli karo 1250 square feet, meeqa kilogram oo caws ah ayaa lagu dabooli doonaa ama loo baahan doonaa si loo daboolo 3000 oo square feet? Jawaabtu waa 9.6 kilogram, 9.6 kilogram.
Waxaan rajeynaya inay meel ku wada qorteen jawaabta labada iskuulba. Min saddex su'aal ayaan weydiinay, min laba su'aal ayaa u dhiman.
Muuqaalka caasimadda maanta waa mid ka duwan kii shalay. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu xoogga saaray tiirarka ugu muhiimsan nolosha dadkeenna, waa adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Ma ahan oo keliya dhismayaal cusub ee waa ballanqaad la fuliyey iyo adeeg loo dhoweeyey muwaadinka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa uu ku guulaystay dhismaha iyo dayactirka xarumo caafimaad oo casri ah, kuwaasi oo ku kala yaala degmooyin dhowr ah. Waxaa si gaar ah xusid mudan dhismaha xarunta kaydka dawada, taas oo hubinaysa in adeegga caafimaadku uusan marnaba kala go'in. Tani waa tallaabo loo qaaday dhanka badbaadada iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Aqoontu waa iftiinka nolosha. Maamulku ma dayicin dugsiyadii dowladda. Qaar badan ayaa dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyey si ardaydu ay u helaan jawi waxbarasho oo habboon. Laakiin intaasoo keliya ma aha. Si loo dhiirigeliyo tartanka aqoonta, maamulka gobolka Banaadir waxa uu abaalmariyey ardayda ugu sarreysa imtixaanka dowladda. Waa dhiirigelin iyo garab istaag buuxa oo ku socota halyeeyada mustaqbalka. Shaqada guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waa mid muuqata oo ujeeddo cad leh. Adeeguna waa mid gaaray qoys kasta. Caafimaad tayo leh iyo waxbarasho damaanad qaad leh waa baahida ugu weyn ee haystay bulshada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an adeeg hufan iyo horumar joogto ah. Muwaadin, garab istaag oo la shaqee si loo xaqiijiyo himilooyinka qurxoon ee weli la hiigsanayo.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan, taariikh la soo maray, sheeka micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeenniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma mililicde weli mana jiriricote, Muqdisho.
Ustaad Maxamed.
Way Cabdullaahi oo laba dhibcaha horedhaca ay kala haystaan labadii iskuul ee kalaha Almanaar iyo Niileyn, oo dabcan midkiiba la weydiiyey saddex su'aal, tartankana meel dhexe aan ka marayno. Waa sida tan natiijadooda: Almanaar waxa uu leeyahay lix dhibcood, halka iskuulka Niileynna uu leeyahay afar dhibcood. Marka waa 6 iyo 4 ayaa la kala leeyahay, aad baana laisugu dhow yahay.
Waayahay, waxaan rajeynayaa in afartan su'aal ay ku kala bixi doonaan labadan iskuul hadduu Alle idmo. Su-aashan waxaa iska leh ardayda Almanaar, waa juqraafi, waxay u dhacaysaa sida tan: Dowladda Carabta ah ee uu maro dhulbaraha, ba waa Soomaaliya, ta waa Jabuuti, ja waa Algeria, xa waa Mauritania. Mar labaad, dowladda Carabta ee uu maro dhulbaraha, ba waa Soomaaliya, ta waa Jabuuti, ja waa Algeria, xa waa Mauritania. Mar saddexaad, dowladda Carabta ee uu maro dhulbaraha, ba waa Soomaaliya, ta waa Jabuuti, ja waa Algeria, xa waa Mauritania. Hal daqiiq.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Ardayda Almanaar.
Bismillaah, anigoo magacayga Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar, kana socda iskoolka Form 4 Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabtii haddaa isku dayo waa xarafka ba oo Soomaali.
Aan eegno haddii sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii afraadna waxay ahayd dugsiga Almanaar, juqrafina way ahayd. Su-aasha juqraafiga ah dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Ambali Almanaar. Su-aasheena sideed waxaa iska leh ardayda Niileyn. Dowladda Carabta ee uu maro khadka Greenwich, ba waa Libiya, ta waa Jabuuti, ja waa Algeria, xa waa Mauritania. Mar labaad, dowladda Carabta ee uu maro khadka Greenwich, ba waa Libiya, ta waa Jabuuti, ja waa Algeria, xa waa Mauritania. Mar saddexaad, dowladda Carabta ee uu maro khadka Greenwich, ba waa Libiya, ta waa Jabuuti, ja waa Algeria, xa waa Mauritania.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Niileen, jawaabta. Haye, jawaabta. Waqti waa idinka dhamaaday.
Anuu yahay magacayga Xasan Shukur Faarax, kana socda iskuulka Niileyn, haddaan su-aasha isku dayo waa Algeria.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashii juqraafiga ahayd oo ahayd tii sideedaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, Tii afraadna dugsiga Niileyn ahayd. Su-aasha dugsiga Niileyn jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Niileyn, labadii iskuul aad bay isku hayaan, waana labadii su-aalee u dambeysay ee tartanka go'aamin lahayd sida aan rajeynayno. Waa chemistry, waxaa iskale Almanaar. Su-aashana sagaalaad: sheeg kalka ama periodka iyo kooxda ama gruubka uu ka tirsan yahay curiyaha calcium ee jaantuska curiyaasha haddii tira atomka calcium tahay ama uu yahay 20. Mar labaad, sheeg kalka ama periodka iyo kooxda ama gruubka uu ka tirsan yahay curiyaha calcium ee jaantuska curiyaasha haddii tira atomka calcium yahay 20. Mar saddexaad, sheeg kalka ama periodka iyo kooxda gruubka uu ka tirsan yahay curiyaha calcium ee jaantuska curiyaasha haddii tira atomka calcium yahay 20. Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Almanaar.
Anigoo magacayga yahay Caashe Maxamed Ciid, kana socda gruubka Almanaar. Periodka waa 4, gruubkana waa 2.
Ku soo celi.
Periodka waa 4, gruubkana waa 2 amba 2.
Aan eegno.
Waa tahay. Su-aashaas waxay ahayd su-aashii chemistryga ahayd, waxay ahayd tii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxay ahayd tii ugu dambeysay guud ahaan su-aalaha dhinaca dugsiga Almanaar oo tii shanaad bay u ahayd. Su-aasha chemistryga dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali Almanaar. Su-aasha u dambeysa waxaa iskale Niileyn. Sheeg kalka ama periodka iyo kooxda ama gruubka uu ka tirsan yahay curiyaha potassium ee jaantuska curiyaasha haddii tira atomka potassium ay tahay 19. Mar labaad, sheeg kalka ama periodka iyo kooxda ama gruubka uu ka tirsan yahay curiyaha potassium ee jaantuska curiyaasha haddii tira atomka potassium yahay 19. Mar saddexaad, sheeg kalka ama periodka iyo kooxda ama gruubka uu ka tirsan yahay curiyaha potassium ee jaantuska curiyaasha haddii tira atomka potassium yahay 19. Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka.
Jawaabta ardayda Niileyn.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo yaa magacayga Cabdisamad Burhaan Isxaaq, haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayo, periodka waa lambar 4, gruupkana waa lambar 1.
Aan eegno.
Waa tahay, su-aashii Niileyn la weydiiyey oo ahayd tii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka lagu soo gabagabeeyey, dhankooda tii shanaad u ahayd. Su-aasha chemistryga dugsiga Niileyn jawaabta uga bixi waa mid sax ah.
10kii su-aalna waa naga intaa, saaxiibayaal.
Muqdisho, caasimadda dalka iyo xarunta rajada. Maanta magaaladu waxa ay ku jirtaa xilli isbeddel dhab ah, ayada oo weji cusub u yeelatay bilicda iyo isu socodka dadweynaha. Ayadoo la fulinayo himilooyinka maamulka gobolka Banaadir, waxaa si guul leh loo dhisay loona dayactiray in ka badan 15 waddo oo halbowle u ah isu socodka caasimadda. Laga soo bilaabo waddooyinka waaweyn ee isku xira degmooyinka ilaa jidcadayaasha xaafadaha. Shaqadu waa mid aan hakan habeen iyo maalin. Hawshan ma ahan keliya laami la dhisay, ee waa fududaynta ganacsiga, waa amniga oo kor u kacay iyo bilicda caasimadda oo dib u soo laabatay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, wuxuu muujiyey in dadaal iyo midnimo lagu gaari karo horumar muuqda. Himiladu waa mid: Muqdisho oo dhisan, qurxoon oo casri ah. Shaqadu way sii socon doontaa ilaa jid kasta uu noqdo mid u qalma dadkeenna. Muwaadin, garab istaag maamulkaada, kana qayb qaado dib u dhiska magaaladaada. Muqdisho waxa ay cagta saartay dhabbihii horumarka iyo tayeynta adeegyada bulshada. Maamulka gobolka Banaadir, isaga oo ka jawaabaya baahiyaha aasaasiga ah ee dadka reer Muqdisho, waxa uu xoogga saaray sidii xal waara loogu heli lahaa biyaha fadhiista jidadka xilli roobaadyada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waxa uu xaqiijiyey dhismaha iyo ballaarinta warihii caanka ahaa ee magaalada u adeegi jiray, kuwaasi oo hadda dib loo soo celiyey ayaga oo loo qaabeeyey si casri ah. Warta Siigaale ayaa hadda ah meel si dhammaystiran u liqda daadadka kaga yimaada xaafadaha ku dhow. Warta Boondheere ayaa laga sameeyey dib u dhis weyn si looga hortago qulqulka biyaha ee jidadka muhiimka ah. Ma ahan keliya biyo qabad iyo biyo saaris, laakiin waa fayadhowr. Maamulku waxa uu hirgeliyey dhismaha warshadda nadiifinta bulaacadaha si loo damaanad qaado badqabka caafimaadka dadka iyo deegaanka. Waxaa laga faraxashay biyo mareenka Buluxuubey oo ah mashruuc muhiim u ah saaridda biyaha fadhiista degmooyinka koonfureed ee caasimadda. Shaqadu halkan kuma eka. Waxaa dhowaan si rasmi ah u bilaabanaya dayactirka weyn ee lagu sameynayo warta Tumbuluq ee degmada Xamarweyne iyo warta Fagax ee isku xirta degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Ujeeddada guud iyo himiladu waa kuwo cad oo aan mugdi ku jirin. Waa in xal loo helo biyaha magaalada fadhiista xilli roobaadka. Hadda wixii ka dambeeya, biyaha daadadka ah ee dhibka ku hayay isu socodka magaalada waxa ay si toos ah ugu shubmi doonaan badda, iyada oo la raacayo nidaamka bulaacadaha ee casriga ah. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an shaqo hagar la'aan iyo adeeg hufan ah. Muqdishona waxaa ka bidhaamay mustaqbal yadidiilo leh. Muwaadin, adigana doorkaaga qaado si aad baal dahab ah uga gashid taariikhda magaaladan.
Markan Ustaad Maxamed ayaan ku wareejinayaa natiijada labadii iskuul ee maanta tartamay si uu noogu soo gudbiyo.
Waayo Cabdullaahiyow, labadii iskuul ee kale Almanaar iyo Niileyn oo maanta meeshaan ku tartamay kulan ka tirsan wareegga koowaad, dabcanna waa kulankii toddobaad ee barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir. Natiijadoodu haddaynu soo gudbinno waa sida tan ee soo socota. Almanaar shantii su-aal ee la weydiiyey dhammaan waa ay ka wada jawaabeen. Hal su-aal waxaa jirtay soo hareer martay iskuulka Niileyn oo Almanaar ka faa'iidaysahana loo siiyey, hase ahaatee maysan ka faa'iidaysanin. Sidaas darteed Almanaar waxa uu keenay 10 dhibcood. Iskuulka Niileyn shantii su-aal ee la weydiiyey afar ka mid a ayuu haleelay, halka uu haleeli waayey mid keliya. Dabcan su-aashii haleeli waayeen waa su-aashii lixaad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana waa su-aashoodii saddexaad. Dabcan ma jirin su-aal soo hareer martay Almanaar oo Niileyn ka faa'iidaysahana loo siiyey. Sidaas darteed Niileyn waxa uu keenay 8 dhibcood. Marka waa Almanaar oo helay 10 dhibcood iyo Niileyn oo helay 8 dhibcood.
Taasoo ka dhigan maanta guusha dhanka nasiibka inay la hoydeen iskuulka Almanaar, asiga ayaana u gudbay wareegga kan xiga ee labaad. Waxaan leenahay Almanaar hambalyo, hore usii socda. Sidoo kale Niileyn, adinkana waa dadaasheen, dadaalkiina meesha kasii wada.
Waayahay, aad bay umahadsan yihiin labada iskuul ba ardayda matalaysa. Kelmadihii ayaan siinaynaa arday Niileyn ka socdaan u yeeraynaa halkan uu yimaado. Bal tartanka sidaad u aragteen, labada dhibcood ee laidinkaga badiyey, sida ay u dhacday, hadday jirtay su-aashii inaad jawaabteeda hayseen, haddii aadan jawaabteeda haynina dareenkiina nala wadaaga. Niileyn, hal qof ha soo istaago halkaan na amaad dareenkiina nala wadaagta.
Ka jawaabo su-aashaas uu ustaadkana weydiiyey oo ah sideed u aragtaan mataqaanaa inaad hareer marteen su-aashaas xisaab tahayd. Waa haynay laakiin way naga daada wax yar ayadoo nooga dhiman tahay. Waa degdegnay, degdeg inuu camal shaydaan, marka saasay su-aasha nagu dhaaftay.
Sida guud tartanka sideed u aragtay?
Yah.
Si guud tartankan sideed u aragtay?
Tartanku si wanaagsan buu socday. Wax mataqaanaa eex ama mataqaanaa ka helin ama si kaleba haddaan u dhigo, in dhinac loo badan yahay mana arag, si siman baan u aragnay. Inta qaban qaabisay, inta mataqaanaa tibinaysay waa mahadsan yihiin, macallimiinta iyo guddiga inta waa mahadsan yihiin.
Saaxiibadaa ma u hambalyaynaysaa?
Aad baa ugu hambalyaynayaa.
Waa mahadsantay.
Almanaal.
Waay, haye Almanaar, waa mahadsantay.
بسم الله، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا ارحم الراحمين. Dhammaan TV-ga Universal iyo guddiga iyo tartamayaasha waa ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Iskuulka Niileyn waxaan leeyahay diilinka.
Mikrofoon kusoo dhawo saaxib.
Iskuulka Niileyn waxaan idin leeyahay diilinka bidin cuneedu maalin howlihiina joogsadeen. Waxaan idin leeyahay sanad kale oo qurux badan, sidoo kale inaad soo adkeysaan waqtiga kale oo qurux badan.
Waay, aad buu mahadsan ardaygaasi. Waan u mahad celinaynaa labada iskuul ardayda kala matalaysa ee Almanaar iyo Niileyn oo halkan maanta ku tartamay. Almanaar ayaa u gudbay wareegga labaad. Maalinta berri waxaa tartami doona Sahansamo iyo Moonlight. Barnaamijkeenii waa naga intaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday barnaamijka igala qayb qaatay oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga Bare Sheekh Cabdullaahi iyo Ustaad Maxamed, iyo farsamada oo ay gacan ka geysteen Khaalid Cabdiraxmaan Cabaas iyo Cabdifitaax Cabdullaahi Xirsi Kulmiye ayaa barnaamijka isku soo daba riday. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa halkan idinkala socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.